Gabadhaas waxay tiri waxa ay keentay shirkad Muqdisho la iga keenay. Waxay tiri lacagtii mushaarkii aniga la ii soo qoray ama la iigu talagalay kala bar xoog waxaa ku qaatay shirkadda. Aniga waxaa la iigu talagalay hal shaqa inaan qabto, laakiin baasaboorkaygii baa la iga qaatay, teleefonkaygii baa la iga qaatay. Markaasaa shaqadaa markaan dhameeya guryo kale la igeeya, markaasaan shifti labaad galaa, markaasaana seexan, markaasaan silcay, markaasaana teleefon la ii ogolay, markaasaan aabbahay wici karin, markaasaan hooyaday wici karin. Kuwa kale waxay ku dhaheen naas iyo bari iguma yaallaan, caawa dhan waa la iska kay haystaa, haddaan hadlo dhirbaax. Qaar waa la dilay, waa aragteen, gabdho badan baa la dilay. War waxaan ku idhi dal iyo dibadba fiiri hoteelada caalamka caawa, yani Soomaalidu, anigu yani dhul badan baan maray, hoteelada caalamka naagaha dhilooyinka waa la wacdaa. Yani gabdhaheeni say raqiiska uga noqdeen ama Kenya ama Ethiopia ama Africa ama Asia ama Australia ama United States of America, gabar Soomaaliya rabaa waad leedahay, ay ma jirtaa? Yes, rag professora wallahi iiga sheekeeyey, wallahi alladii laa ilaa gayru, Soomaaliyad, Somali girl. Hee, gabdhaheeni muxajabaadka ayagu muxajabaadka aawaya, saasa inoo dambaysa. Marka ninka muxashishka ah oo cabtoyda ah oo Yurub jooga Soomaaliya u imaanaya, gabdhahan masaakiinta u imaanaya, jacayl been buu daroogu ka dharjinaya. Gabdhahan ninka kan gaari hudhayu wataa, gaari rent car wataa, laba shay hudhayu wataa, khalaas. Kuwo qurbaa ka yimid oo anugu magaaladii aan joogay yaa gabdhaha fooroorinaya, kase magaalada dhan haliyey bay ku leedahay. Maleeshiya wataa, xabad buu wataa, qofku doono xabad ku qabanaya, dhuculaha yarkaa dabada u fooroorinaya. Markaasaa magaalada dhan ogta, markaasaa la aamusay, shib waa la baqaya. War dad yahow, Ilaahay wuxuu naga dhigay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Cabada ma laga yaabaa awkaada Dabacasar ma laga yaabaa cawda inaan kusoo noqon jirta? Cawda ma yani yaan uga baqayaa, waxaan kusoo noqon waay cawda ma ayaydaaba aasaastay? Maxaa dhacay? Cawda awowgay baa aasaasay in Xaaji Dabacasar City loo bixiyay ahay. Marka waxyaalahaas oo kale aan ku nacay. Adduun weynaha founderskii, dadkii magaalada aasaasay waa lagu tixgeliyaa, magaalada magaceedana waa loo bixiyaa. Ninka boqolof aabiika boqolof ahaayo, geel jir ahaayo, tubaakada cuni jiro oo hadda soo galay magaalada, yaa wuxuu ku leeyahay waryaa magaalada baad naga, deegaankii baad naga falxumaysa. Waxyaalaha jiray kamid tahay 80% Soomaaliya reer miyigii magaalay soo galeen, dadkii reer magaalkana waa qaxeen. Hadda reer magaal dhar reer magaal waa la gashan karaa, laakiin dhaqan reer baadiyuu leeyahay. System ma yaqaano, nidaam dowladnimo ma jirto, kala dambeyn ma jirto, yacni maxkam qof daalima in la xiro ma jirto. Car xir buu ku leeyahay, nin wax kufsaday car kufs, car qabo ku leeyahay, nin wax dilay car dil, nin maaragtay khamriya cabtay car la hadalo in reebla. Waa nidaamkii baadiyaha magaalada yimid. Idinku Soomaaliya, Soomaaliya hore oo qabtaan. War Soomaaliya, Soomaaliya hore ma aha. Soomaaliya AMISOM, wallahi alladii laa ilaha illa xeryaha AMISOM airport ku yaalla waxaa gabar midba qalanjo qalanjo ka tahay sii gelaysa, waad yaabaysa, ama u shaqaynaysa ayaga. Waagii hore sidii waa loo geyn jiray, hadda ayagaa u tagaye, ayagaa carruur ka dhalaya. Waxa wiil madax buran kaasoo horbaxaya oo Ugandhays ah ama Tanzaniyaan ah ama South African ah ama Ethiopian ah ama Kenyaati ah, wallahi ma malay kartid. Soomaalina ku hadlaya isagoo dhan saa ku haya haddii Ilahay gudbaayo Ugandhayska ah. Qaar waa fadeexoobeen, gabdho waa ilaa 5, 10, 20 haye gabdhood waa soo bandhigeen inay Ugandhays baa iga dhalay, Ethiopian baa iga dhalay, kan baa iga dhalay. Waxay caadi bay noqdaa dartan. Bal caruuro fara badan oo ciiddii ka batay baa jira oo AMISOM ay dhaleen magaalada dhex yaacaya. Qaracanka naga daaya, makama sheekayn karna wax kale. Calaa kullin aniga yani waxay igu qaadanaysaa trauma baa igu dhacay, yani inaan ka biskoodo waxay igu qaadanaysaa years and years. Waxay la yaabina marka yani qof ma caayayo, ma cadaabayo, laakiin runta ha sheegin baa lagu leeyahay. Hadda wax halkan ku jiro oo kale qaarkood waxaa ku leeyahay caawado inaa kasoo noqotay, rajo ma ka qabtaa? Fiiri, waa badwi, yani wax xaqiiqa dulmi ka jira carriid baan sheegaya, xaqiiqa ah, facts ah. Ya wuxuu ku leeyahay annaga deegaanka aniga naga farxan. War Soomaaliya oo dhan baa saas. Waxaan ku leeyahay Muqdisho leeyahay gabar haye $200 ma haystaa? Ta u noocee rabtaa sheego, ma bikro, ma garoob, ma gabar yar, 15 years, 20 years, ma naag dheer, ma naag gaaban, ma naag buuran, ma naag caataa baa lagu leeyahay. Yeah, Nairobi sawirada lagu keenaya, 80 gabdhood baa sawiradooda lagu keenaya Soomaaliya. Baas isagoo hotel ku haystaa irniyow, war maad quruxsatida meersiti, dhabarku saaraya, baradu qabsanaya, naasku qabsanaya, khadku gelinaya. War waadha sixirka waad ogtihiin qaraacanka jira Soomaaliya, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu waad ogtihiin. Laakiin aniga waxaa ka dhawaajinaya shoog baan ku qaaday, shoog baan ku qaaday, shoog baan ku qaaday. Bal waxaad isleedahay marmarka qaarkood yani fasaadka ka jira Soomaaliya kama jiro jaaliyadaha Soomaalida ee Maraykan. Gabdhaha Maraykanku saas maamas dhahaysaa. Dhibka gabdhaha ku haysta Soomaaliya kuma haysta Maraykan. Dhibka ku haysta gabdhaha yani Soomaaliya kuma haysta Yurub. Ma arkaysid gabar Maraykan joogta oo laba nin kufsanayso. Nacam, waa dhici kartaa hal meel, hal mar accident, laakiin habeen kasta, maalin kasta caado u ah nin gabar shukaasanayo shan la geliso, laa. Gabar rakaata loo haysta, laa. Gabar la kufsaday oo aamusan, laa. May wallaahi, sharci baa ka jira, sharci baa ka jira, may wallaahi. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Maraykan joogow, gabdhaha Maraykan guursada, guursada. Weliba gabdho fiican baa jooga oo Qur-aanka xifdisan, gabdho dhowrsan baa jooga. Soomaaliyana waa joogaan. Fiiriya, ha khaldamin. Soomaaliya waxaa jooga gabdho Qur-aanka barta, gabdho diinka barta, gabdho xijaaban, gabdho asturan, caabuda qabi buuxaan, gabdho maaragtay xer ah, gabdho maaragtay. Inkastoo kuwii wallaahi aladii laa ilaaha khayru suufiyada ahaa, kuwii culummada suufiyada ahaa, gabar ma rabtahaa, waxay ku leeyihin itixaad bay u yaqaanaan. War xataa Arsenal ka guursa ku leeyihin, gabdhaha Arsenal guursay ku leeyihin. War Ikhwaanka ka guursay ku leeyihin suufiyadaa kule. Waay ma ogola masaafo iyo mehercad gabar lala cararaya, no. Gabadhoodu waa gabar, nacam, gabdho maaragtay iyadoo xijaab qabta haddana dhibaato loo geysan karo waa buuxaan, laakiin majoritygan ka hadlaya gabdhahooda lama masaafaysto. Xadiidka rasuulkay ku taagan yihiin, haweeney kastoo la nikaaxiyey weligeed la'aantiis, aabaheed, walaalkeed, wixii weli waa la'aantiis USA idmin, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatil. That nikah is invalid, is invalid, is invalid. Rasuulkeena yidhi alayhi salatu wasalaam waa baatil. Wallahi alladii laa ilaaha ghayruhu, suufiyadaa kule gabdhaha Ikhwaanka guurso. Nacam, gabdha xerana waa jiraan oo matalan ba yani kutubta raacda, laakiin waan arka tii ugu sahlanayd laba ay guursatay bay ku tiri. Aabaheed la'aanteed baa la meersanaya gabadha suufiyadda lala cararaya. Warma beentay baa? Warma beentay baa, walaalayaalo? Maya, meher waa masaafo, waa bannaan tahay. Haye, waayo. Maya walaala macaane, dabacsaro walaala macaane, kulaylka aan imid weeye iyo rafaadka iyo haraadka. Saakasaan u baxay baan hadda socdaa. Wuxuu yidhi ma geedka ayuu afkaagu afkaygu walaala Qur-aan iyo diin buu akrinay. Rijir isma mariyo anigu, xataa bishimahayga ma mariyo saliid, xataa baryahan ma marsan, laakiin waa kana saliid hadda aragti, saliid saytuunka waa kana walaale, ma marsan wallaana bilahana xataa marsano, subkana xataa walaala gacaliya ma garatay. Afkayga jeel baa ka muuqda, oon baa ka muuqda, daal baa ka muuqda, qaracan baa ka muuqda, cunto ma cunaynin, ma garat. Uma quro afkayga meelaha hoose uma quro adeer gacaliya. Gacanta midigta yaa la yidhaha ku istijoon. Gacantee lagu istijoodaa? Waxaa lagu istijoodaa gacanta bidixda. Waay cawradaa lagu taabta loo yiri gacanta bidix? Waay loo yiri? Marka meel gacantii midigta loo diiday, ya miyaan afkayga u qura anugu? La laa wallaahi. Haya, saliiddii baan marsa, xoogaa afkayga soo bedelin. Nacam, waa jeel baa isaarnaa, rafaad baa isaarnaa, daal badan baa isaarnaa. Adeer macana waa saas, rinjir isma mariyo, laakiin haddaa midabkayga rabtid, midabkayga wakaas.